Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya. Waa barnaamijkii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 8 bisha Maarso sanadka 2026. Haddaba saakay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima. Iiraan oo sheegtay inay qabatay askar Maraykan ah, Maraykankuna waa beeninayaan, waxay leeyihiin waxna la ka qabtay ma jiraan. Israa'iil oo si xun u duqaysay goobaha shidaalka lagu kaydiyo ee magaalada Tahraan. Iiraan oo iyaduna ku jawaabtay goobaha shidaalka lagu kaydiyo Xayfa ee Israa'iil iyaduna inay dukum daakum ka dhigtay. Meelo kala duwan oo Khaliijka ah weeraro gantaal iyo diyaarad daroonaba laysugu daray. Tolow maxaa isbedelay? Weeraro culus ayaa halkaa ka socda. Netanyahu oo sheegay in ay ku jirto Israa'iil xarbul qiyaama ama dagaalkii qiyaamaha kala baxa waay. Haddaba Netanyahu warkiisa ayaanu barnaamijka iyana idinkugu haynaa. Xuutiyiinta oo la sheegay inay bilaabeen saakay aroortii gantaalo iyo dhaqdhaqaaq, cabsi Israa'iil soo food saartay, iyadoo ka baqaysa weerar mar keliya kasoo wada dhaca Xuuti, Xisbullah, kuwa Ciraaqiyiinta iyo Iiraan. Haddaba xaalku siduu noqon doonaa? Wararkaas ayaan idiin hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo awlaadooda. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii koowaad. Saakay waa Axad. Waxaan idiin soo wadaa qodobo aada u xiiso badan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, xalay waxay weeraro ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil goobaha kaydka shidaalka ee magaalada Tahraan dhankeeda galbeed ku yaala. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay burburiyeen haamihii shidaalka ugu kaydsanaa militariga Iiraan. Waxaa isqabsaday dab iyo qiiq magaalada Tahraan. Saacad kama soo wareeganin, waxaa iyana dukum daakum laga dhigay haamihii kaydka shidaalka magaalada Xayfa ee Israa'iil, oo iyaduna gantaalaha iyo droniska Israa'iil ay markaa qararamsadeen, dhagaha laga garaacay. Waa laysu baasay, halkanaa la duqeeyey, wax yar kadib halkanaa la holciyey. Waa su-aal iyo jawaab. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay haamaha shidaalka magaalada Tahraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay duqeeyeen oo iyaguna baabi'iyeen Meelihii shidaalka lagu kaydinayay ee magaalada Xayfa ayay iyaguna weerar culus ku qaadeen. Ma ujeedaa? Waa saasaa layskugu baasay. Waxaa sidoo kale xalay dhacay duqeymo culus oo Israa'iil ka dhacay. Xisbullah waxay weerartay Xayfa, Talaabiib. Iiraan way weerartay. Waa laysugu daray kooxihii markaa iyaguna Ciraaqiyiinta warkoodii waa idiin hayaa, waa noo soo socdaa. Dhanka kale waxaa weeraro lagu qaaday Kuwait. Waxay sheegtay meel lagu keydinayay shidaalka eeraboorka magaalada Kuwait in diyaarad drone ay ku dhacday, iyaduna dabkaasaa cirkaas maray. Sacuudigu waxay sheegeen xaafadda diblomaasiyiinta, xaafad la yidhaahdo magaalada Riyaad, in iyana diyaarad drone ay ku dhacday. Sidoo kale waxay sheegeen Qatar iyo Imaaraadku iyaguna weeraro inay ka hortageen. Baxrayn iyaduna waaba ku laalaabataa Iiraan. Haddaba maxaa isbedelay? Sheekadu maxay noqotay? Ma waxaa jira in weeraro looga soo qaaday Khaliijka? Haddaba wararkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in la soo saaray dukuminti sir ah oo la yaab noqday. Haddaba hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay la yaaban yihiin hadallada iyo waxa uu sheeganayo Trump iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta fagaaraha Iiraan. Ma ujeedaa? Hay-adaha sirdoonka Maraykankia waxaa leeyahay inay markaa arrinkaa ay sheegayaan. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin sir ah oo ay soo saareen golaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NIC ayaa waxay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin hadallada Aqalka Cad ka imanaya, kuwaasoo khilaafsan, sida ay sheegeen, waaqica dhabta ah ee ka jira halkaas. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in markaa uu Trump sheegayo in ay isdhiibto Iiraan. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay jariiradda Maraykanka la yidhahdo Washington Post. Qoladan golaha sirdoonka istikhbaaraadka qaranka la yidhahda Maraykanka waxay yidhahdeen waxaan la yaabannahay hadallada ka soo burqanaya Aqalka Cad. Waa Trump, ha isdhiibaano, Ayatullaahiga markay samaynayaan waa inaan aniga ogolahay. Iiraan marka dagaalku joogsado ma damaanad ma awoodi karo in maaragtay in laysku sii haynayo Iiraan oo markaa la kala goynayo. Ha waxaasu sheegaya. Waxay dhaheen khilaaf wuxuu khilaafsan tahay hadalkaas waaqaca dhabta ah, xaaladda lagu jiro. Ninkaa waa iska ciyaaraya dheh, meesha waxa ka jira uusan warba u hayn, uu iska hadlaa. Waaqaca dhabtaa meesha jugtaana laku hayaa taagiyi. Marka sheekadaas waa soo dustay. Joornaalka Maraykanka ayaa isaguna bannaanka keenay, Washington Post. Qoladan warkoodii ayaa lasoo helay. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale, Trump wuxuu ka qayb galay aaska askar lix lagu sheegay oo kusoo dhimatay dagaalka Iiraan. Isaga iyo Witkoff iyo xaaskiisa iyo wixii oo dhan iyo meeshay tageen, hadaluu ka jeediyey. Hadalkaas dhowr qodob oo muhiima ayaan ka noodgareeyay. Wuxuu leeyahay marka hore askarta iyo arrimahoodu ka hadlay, kadibna wuxuu ka hadlay Ingiriiska maraakiib uu noo soo dirou dhahay. Haddeer maraan anagu adkaanay kulaha oo maraakiib noo soo diraa, ma u baahnin maraakiibtiisa. Ingiriisku dhaha maraakiib Ingiriiska sooma dhihin waxaan diraynaa maraakiib diyaaradaha xambaara, marka maba u baahnin uu dhaha Ingiriiska wixiise maba u baahnin. Macnaha nin u xanaaqsan camal, Ingiriiska muxuu dagaalka noola geli waayey? Halkaasuu dhigay. Waxa uu ka hadlay arrinta Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka ma u malaynayo inay kulaha hub siiyeen Iiraan, laakiin haddii ay siiyeen arrin fiican maaha. Ruushka dee wax ma ka sheegi karo, dalalkan uu ku boodboodayo camal maaha. Ninkan la leeyahay Putin iyo isagu way is yaqaanaan. Marka hawshaasuu isaguna qabtay ninkaas ayaa la leeyahay. Haddaba warka xiisaha leh maantay warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso, Maraykankuna uu markiiba kasoo jawaabay, muxuu yahay? Xogayaha amniga qaranka Iiraan ninka la yidhaahdo Cali Larijani ayaa hadal sii da-ay. Cali Larijani iyo Cali Shamakhaniya kala ahayn. Cali Shamakhaniga iyo Cali Larijaniga waa saaxiibada Ayatullahigii dhintay waaye. Ninka Shamakhani la dhahay wuxuuba la dhintay Ayatullahiga, kanna waa ragga waaweyn ku jiraa, waa xogayaha amniga qaranka. Marka ninka wuxuu yidhi Maraykan wuxuu raba ha sheegu yidhi, askar nool aan ka haynaa yidhi, askar nool aan qabanay. Waxay warbaahintiis weydiina xaggee lagu qabtay? Ma nimankii Kurdiyiinta meesha gelayay ayuu Maraykan inta tigaa lagu qabtay? Xaggee ku qabteen? Aa laysku hayaa. Markiiba marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa la soo booday, wuxuu yidhi warkaasu wax ka jira ma jiraan, waa been, waa been, waa arki doontiinuu yidhi. Askar nool ahaynaa yidhi, askar nool, tiradooda muusan sheegin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekada ayana laga qoray. Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inay qabsadeen oo ay hayaan askar Maraykan ah. Washingtonna way beeninaysaa hadalkaas. Xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa xalay wuxuu sheegay cadad ama tiro ka tirsan ciidamada Maraykanka inay gacantooda soo gashay oo ay qabteen, inkastoo taliska dhexe ciidamada Maraykankuna ay markiiba warkaas beeninayaan. Waa lays hayaa, askaraan qabanuu le, askar ayaan gacanta ku dhignay oo aan qabannay, waan haynaa uu le. Marka ninkaasu dhinacaadiya baa hawshaas marka halkaasay aaday. Waxaan u gudbaynaa oo warka kale oo cusub isna ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad laga soo duubay oo telefishinka laga sii daayay xalay. Wuxuu leeyahay xaalku waa kaas, xarbulqiyaama aan ku jirnaa, qiyaamihii dagaalkiisii aan ku jirnaa. Macnaha qiyaamihii waxa waaye dagaalkii ugu weynaa. Haddaan guulaysanno khariidadda Bariga Dhexe way isbedelaysaa, haddii lagaa guulaystana kama hadlayo. Marka wuxuu leeyahay hala taageero Iiraan, warkeeniya diiday, Aayatulaahiga waxaan u sheegay inuu been u mooday. Marka waa kaas isagii waa cunnay, saasaan yeelnay, kanaan yeelnay, laakiin waxaan idiin sheegaa uu yidhi xarbul qiyaamaa ku jirnaa. Meeshaas naar naar ma maqli jirta, naaraa ka socota meesha. Netanyahu waa qiray, xarbul qiyaam buu yidhi, xarbul qiyaam baa ka socda meesha. Marka meesha inaysan ciyaar ciyaar ahayn, Trump wuxuu ku leeyahay ha is dhiibeen nimankaan, ha is dhiibeen. Maxaa la isdhiibaa meeshaan? Isdhiibid baa taalla, xarbul qiyaamaa lagu jiraay. Aiditusu marka Netanyahu warkiisa telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu sheegay dagaalka ay ku jiraan inuu yahay xarbul qiyaama. Waxaan sidoo kale haysanaa uu yidhi qorshe aynu kaga takhallusi karno nidaamka Iiraan. Ninkaa ujeedaa, xarbul qiyaama lagu jiraa meeshaas, waa la iskarkarinayaa, naar naar waaye, naartaasaa socota meesha, wax la isu naxariisanaa meeshaan ma jiraan. Marka meesha maxaynu ka ogaanaynaa? Annagu dee meesha ma joogno, laakiin wararkan markii la fiiriyo maxaan ogaanaynaa? Waxaan ogaanaynaa in meesha aysan xaaladdu sahlanayn. Marka Trump gebgeble wuxuu sheegaya xataa waxaa ku qabsaday golihiisii sirdoonka, waxay yidhahdeen Aqalka Cad wararka ka soo baxa war waaqiciga, waaqaca dhabta ah ee ka jira fagaaraha kama turjumaya dheh ninkaa iska hadlaayo. Marka meesha maxaa kaaga muuqdaa? Meesha waa la iskululeeyay. Iiraanna jugta waa lagu hayaa, halkan iyaduna jugtay ku haysaa, meel meel fayow. Marka meesha ma jirto. War kale oo cusubaa sida saaka soo dhacay. Warbaahintii Israa'iil saaki waxay leeyihiin xogaha laga helay Yaman waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq xoog leh inuu ka jiro dhanka Xuutiga. Waxaanse ka baqaynaa Xuuti, Xisbullah iyo Iiraan fii aanin waaxid, hal mar inayna soo wada weeraraan. Annagoo hadda gantaalaheennu indhoolayaal yihiinoo tacbaana, Xuutina inuu nagu bilaabo. Qiyaamihii uu sheegayay oo run ah ayaa la gelayaa. Marka intaanan warbixinta gelin, waxaan rabaa nin la waraystay oo Cimaad Al Yuusuf maa la yidhahdaa, Cimaad, ha, Cimaad aa la yidhahdaa, Yamani waaye, khabiir ah, nin Yamani ah oo khabiir ah, raggii hore ah ayaa Aljaziira waraysatay. Marka waxaa la weydiiyey Xuuti aawaa la dhahay, Xuuti dagaalka muxuu usoo geli waayay ninkaa? Marka war oo aad aan ula yaabo ku hadlay ninkii. Marka wuxuu yidhi waa nin khabiiraya military, waa khabiir military, waa khabiir oo maaragtay dhaqaale waxaan ma aha. Meeshaan markii xabad socoto khabiir militarya la waraysana.
Markii dhaqaalo tahay, khabiir dhaqaalaa la wareysana. Markii saynis tahay, khabiir dhinaca sayniska. Marka maal keliya ninkan marka wuxuu yidhi, Cimaadaa la yidhahdaa, Genaraal horuu ahaa Yamaniya, dowladdii Cali Cabdallah Saalax, raggii odayaasha awaay. Waxaa la yidhi, Xuuti aawe? Xuuti wuxuu yidhi hubka uu haystaan Xisbullah mid la mida haystaan. Kow waay midaas. Dagaalka maxay usoo geli waayeen? Arrin marka la yaab loo sheegay. Wuxuu yidhi dagaalka waxay usoo geli waayeen Xuuti waardiyaha ayaanu yidhi. Aljaziira yaabtay. Maxay waardiyeynayaan? Ma maraakiibta badda taala mayay dheheen. Wax ka daranay waardiyeynayaan kulaha. Maxay waardiyeynayaan? Nimankan Carabtaa uu yidhi, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, inaysan hal mar u dhaqaaqin Iiraan maaragteen uu yidhi. Ha, nimankan Carab waayuu yidhi, laba fiilaa istaawanayso, madfaca iska tuurayaan hadday rabaan, laakiin dhabarkoodaa la joogaa uu yidhi. Waana is-yaqaanaanuu yidhi ayagii Xuutiga. Dagaalkii Sacuudiga iyo xulafadiisa oo Imaaraadka uu ku jiray iyo Xuutiga markay dagaal, Xuuti waxba waa ka qaadi waayey, ilaa meelihii shidaalka iyo Abudabay iyo Dubay ay Xuutigu diyaarado drone nagta uga qaadeen, ilaa markii dambe Iiraan la bariyay layiri naga aamusiyo nimankaan. Nimankaasu marka raacdareeb baa la yidhaha, raacdareeb. Carabta inta la jukaynaayo hadday lacalla dagaalka soo galaan, waa iska dhici kartaa inay inta dagaalka soo galaan Maraykan soo raacaan ee Iiraan soo aadaan. Maxaa ku dhacaya marka Xuutigu? Marka waxaa la rabaa alaabtiisa inuu dhabarka kaga keenaa la rabaa, dhabarka inuu kaga keeno. Marka wuxuu yidhi aniga waxay la tahay, yidhi, Xuuti saasuuba dagaalka ugu jiraa, nimankaanu waardiyeynaya. Car waa kaasa Sacuudiga u dhankaas u dhaqaaq, car Imaaraadow dhankaas u dhaqaaq, inta Maraykan iyo isku kaasoo waalaan. Car waa kaasi Baxraynay wax ku rid. Nin walba diyaarad u haystaa, gantaalna waa haystaa, ma ridi karaa? Gadaashiisaa la joogaa. Waxaa ka daran uu yidhi maraakiibtan Iiraan waa isaga filan tahay badda joogaan, laakiin nimankan dagaalka haddii kusoo ballaarto oo dhulkooda ay fasaxaan oo kaalaya toosna uga weerar halka yidhaahdaan oo meesha marka ayaga laftirkooda inay seexdaan ay rabaan, Carabtan hurdaan qarraac ma rabaanu yidhi. Ninkaas nin caadiya ba. Wuxuu yidhi ninka amiirka ama ninka boqoraan ahay leh meeluu nabad ku seexduu rabaa. Hadda Iiraan guryahooda ma aaduu yidhi. Xayi diblomaasi Maraykanay saas u raadsanaysaa, saldhigyadiisa, hoteelka uu degan yahay saasay u daba socotaa, saldhigyadiisay raadinaysaa. Hadda wax ku socdaan maalintay dagaalaan galaynaa dhahaan, ninkii safaaradda Maraykanka waardiyey waaye, safaaraddiisa waardiyeysa waaye, saldhigyadiisa waardiyeysa waaye, ma aqalka boqortooyada waardiyeynayo? Boqor badanoo kabaha ka carara waa la arkaa yidhi. Wallahi ninkaas waa iga qosliya baad. Ninkaas sida caadiya waa khabiir caadiya. Maalmahan oo dhan waxaa isweydiinayna, war Xuutiga muxuu dagaalka u geli lahay? Ilaa ninkaas wuxuu sheegay wax caadiya maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saaki Xuutiga laga qoray, warbaahinta Cibriga waxay sheegeen in markaa dhaqdhaqaaq dhanka gantaalaha ah ay ka socdaan oo markaa la diyaariyey sidii loo soo ridi lahaa bes ay dhiman tahay Yaman. Israa'iil heegan buuxa ayay gashay iyadoo ka baqaysa weerar dhinacyo kala duwan ah inuu kusoo fool leeyahay saacadaha soo socda. Weerar dhinacyo kala duwan, Xuuti, Iiraan, Xisbullah. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii cusbaa ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Xisbullaahi, kooxaha Ciraaq iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wararkii ay soo saareen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Axada, barnaamijkuna waa kii koowaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ay saakay soo saareen Iiraan iyo awlaadeeda. Waxaan ku bilaabaynaa markan Ciraaqa ku bilaabaynaa, kooxaha Ciraaq, sababtoo ah kooxaha Ciraaq wax wara kama haynin 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka maalin hore annagoo weysan ee 24-kii saac waxay sameeyeenay noo soo tuureen. Hadda marka waxaan isiri 24-kii saacba maray soo tuurayaan ayaga. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Almuqaawamatu Alislaamiya bilciraaq, muqaawamada islaamiga ee Ciraaq, waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen saldhigyada Maraykanka. Haddaba waxay sheegeen Ciraaqiyiintu inay fuliyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro loo isticmaalay diyaarado drone iyo sawaariikh, waxayna ku asqaysiiyeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo mandiqada saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaan Sacuudiga iyo nagta ku haya iyo Kuweyt iyo oo meelaha iska wiifa abay kuwayihiin. Iiraan waxay tiri: "Annagu ma idin soo weerarin, haddaa agtiina laydinka soo weerarin." Laakiin awlaaddii oo la fasaxayaa meel walba u diraysa baash. Daroonkan mar hore Iiraan qaybis. Iiraantu caadi maaha. Daroonka iyo gantaalaha ay haysato nimankan awlaadeeda mar hore mid walba siisa, mid walba waxaasoo jugta ku haya mar hore ugu talagashay. Iiraan in lasoo aadaa waa ogeed. Haddii lasoo aado marka afar jiho inay samaysato, cid kaloo usoo gurbanaysan inaysan jirin waa ogta. Meeshaan muslimiin iyo dowlado islaama isu gurbada iyo ma jirto. Nin kasta meeshiisa inta lagu qabtaa beerka laga tumaa, wax kuusoo gurmanaa male. Marka iyadu waa isku tashatay. Shiicadeedii gobolka joogtay oo dhan inta hubaysay, tababartay, hub siisay, wax walba siisay ayay marka awlaadeedii marka iyo iyada waa kaas hadda maanta meelay uga soo baxeen. Haddaba marka warkaas Ciraaqiyiintaan ka gudubna. Xisbullah ayaa iyaduna saaka war soo saartay. Haddaba Xisbullah saaka waxay sheegeen in ay markaa ka hor tageen weerar aroortii saakay isku day ah oo Israa'iiliyiintu ay ku doonayeen in ciidankooda ay kusoo dhaqaaqaan iyagoo usoo wajahnaa dhanka la yidhaahdo Caytruun. Xisbullah waxay sheegtay weerarka inay ka hortageen ciidamada Israa'iiliyiinta oo qorshaysanayay inay mar kale weerar lugta ah kusoo qaadaan deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan. Haddaba telefishinka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in cadad maxduud ah ama tiro xadidan oo howlgallo ah ay markaa ka yimaadeen dhanka Lubnaan oo markaa laga hortegayo, iyadoo sidoo kale la sheegay in markaasi qaar ka mid a gantaalihii Xisbullahida ay soo rideen ay ku dhaceen deegaano maftuuxa oo maaragtay bannaan sida iyagu ay leeyihiin. Waay marka warkaas isaguna Xisbullah warkeedii waayo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka dee warkoodii waa sii hormarinay. Waxay yidhaahdeen Xayfa iyo dhulkaasaan annaguna dukum daakum ka dhignay. Markii Tahraan meelihii haamihii shidaalka lasoo weeraray, ayaguna halkaasaa weerarnay. Marka meelaha la weeraraa ogaada, waa lasii faahfaahiyey. Haamo shidaal ku jiraanoo kayda waayo, ma aha ceelashii shidaalka, maaha ceelasha shidaalka. Maraykanka iyo Israa'iil Chinesku waa uga digay. Wuxuu yidhi: "Meeshan shidaalkan anaa shirkada oo Chines ah ayaa waxaa laga siiyey share, sida Ruushka nuclearka ay share ugu yihiin." Marka weli ceelashii shidaalka Iiraan iyo waxba kama dhicin. Marka meelahaas xoogaha maarata way ka warwareeganayaan, maadaama Chineska shirkadiisa ay ku jiraan oo shidaalka ugu badan Iiraan Chineska uu qaato oo heshiiska ay kula jiraan. Marka waxaa leeyahay waa kaydkii shidaalka ee militariga uu lahaa ayaa la duqeeyay leeyihiin. Marka dabka xoogga leh ee kacay marka waa kaas. Barnaamijkaygii subaxnimo waa barnaamijkii koobaad saaka oo Axada. Waa naga intaa, asxaabay. Wixii warar ee soo kordha waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya, kuna xirnaada barnaamijka, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo helno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha iloobin si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena, naguna soo biir. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.